Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Baasashkiyan ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo ay markii ugu horreysay dooneysay Israa'iil inay ku khaarajiso isaga iyo madax kale oo dowladdaasi ka tirsan. Kadib waraysi uu bixiyey ayaa uu arrintaasi kusoo bandhigay. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in markaasi iskudaygani uu ahaa mid ay ku dooneysay Israa'iil inay ku khaarajiso isagoo ku sugan kulanka, waxaana uu sheegay in iskudaygaasi uu fashimay kadib dadaallo ay sameeyeen laamaha amnigu. Waxa uu madaxweynaha Iiraan waraysigan uu bixiyey oo ku sheegay inuu aaminsan yahay inaysan jirin wax caqabada oo dhanka kalena ku waajahan maalgashiyada Maraykanka uu ka wado dalka Iiraan. Isagoo markaasi ka jawaabayay su-aal uu ka weydiiyey wariyihii wareysanayay, waxa uu sheegay in marar badan Israa'iil ay isku dayday inay khaarajiso hogaamiyayaasha ugu sarreeya Israa'iil, balse arrintaasi aanay si dhaba u dhicin oo ay ku guuldaraysteen. Waxa uu tilmaamay in markaasi Israa'iil tallaabooyinkan ay qaadi ay yihiin kuwo markaasi xaaladda gobolka sii xumeynaya haddii ay isku daydo in madaxda ugu sarreeya dalkaasi ay disho. Waxay faahfaahin oo intaasi ka badan kama u bixin qaabka uga badbaaday iskudaygaasi dil iyo tallaabadii markaasi ay qaadeen kadib markii ay fashilmeen dadkii doonayay inay khaarajiyaan. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in aanu ka cabsanaynin in la dilo, laakiin arrintani markaasi ay abuuri karto xasilooni darro gobolka oo dhan ku faaftay iyo caalamkaba. Madaxweynaha Iiraan hadalkan kasoo yeedhay ee ku sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ayaa kusoo aadayay xilli muddooyinka u dambeeyeyba Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen inay khaarajiyeen labada hoggaan ee ugu sarreeya Israa'iil, kaasi oo ah hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Baasashkiyan. Hore waxay Israa'iil u dishay madax iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dalkaasi Iiraan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.